Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan idiin rajeynayaa dhammaantiinba inaad caafimaad qabtaan. Qoraalkan ayaan ku arkay baraha bulshada, kaasi uu soo dhigay Cabdimaalig Muuse Coldoon, ugana hadlayay askariga Soomaaliyeed. Wuxuuna u dhignaa sida tan: askariga Soomaaliyeed ee u dagaalamaya danaha Maraykanka iyo talisyada kufriga ee adduunka, sidee buu ku noqon karaa shahiid marka la dilo? Aniguse waxaan qabaa su-aashaasi mid ka duwan, taasi oo ah: sidee buu askariga Soomaaliyeed ee u dagaalamaya una halgamaya noloshiisa oo dhanna u huray xaqiijinta danaha shisheeyaha, sidee buu ku noqon karaa qof muslim ah? Waxaan ogsoonnahay walaalayaal, xilliyadii maxaakiimta markii Itoobiyaanku ay soo galeen Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, waxa ay geysanayeen gumaad fara badan. Masaajidda ayay dadka ku dilayeen, dumarka ayay kufsanayeen, waxa ay geysan jireen tacadiyo ilaa maanta aynaan hilmaamin. Haddaba ciidamadaasi waxaa la socday askar Soomaaliyeed, kuwaasi oo loo yaqaanay xilliyadaasi Koobi Itoobiyaan. Qof walba waxa uu aaminsanaa ciidamadaasi inay gaalo yihiin oo aysan muslimiin ahayn. Haddaba maxaa isbedelay? Ma diintii ayaa wax cusub ku soo kordhay oo ma dadkii shalay aan gaalo u naqaanay ayaa maanta muslimiin noqday? Mise annaga ayaa isbedelnay oo wixii diin aan u naqaanayna ka tanaasulnay? Intaynan su-aashaasi ka jawaabin oo aanan u gudbin muslimnimadooda iyo gaalnimadooda, bal ugu horeyn aan ogaano cidda ciidamadani tababarta, sidoo kalena gacanta ku haysaa.
Ciidankeenna hadda waxaa tababara ugu yaraan 7 dal iyo hay-adood. Think about this for a moment. AMISOM, European Union, Imaaraadka, Turkiga, Uganda, Ethiopia, Talyaaniga, runtaa waaye, Djibouti, maybe more. Marka yacni mujada waxay ka kala socdaan so many meelo kala duwan oo kala dhaqan ah, oo kala tababar ah, oo kala jiho ah. Markaasaa mid saas kuu salaamaa, mid saas kuu salaamaa, mid masiiba kuu salaamaa.
Waa tahay. Haddaba ciidamadaasi ay tababareen dowladaha kala duwan ee shisheeye, maxay tahay danta ay naga leeyihiin? Maxay inoogu tababarayaan ciidamadan kala duwan? Ma waxa ay ula jeedaan jaceyl ay inoo qabaan, mise waxay ka tahay dana kale oo ay doonayaan in ay ku fushadaan ciidamada?
Ilaahay kitaabka Qur-aanka ee soo degay 1400 sannadood wuxuu inagu leeyahy: maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli alkitaabi wala lmushrikiina an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum wallahu yakhtasu biraxmatihi man yashaa wallahu du lfadli alcadiim. Ma jecla baa Rabbi leeyahy kuwa gaalada ah ee ahlu kitaab iyo mushrikiinba isku dar, kuwa gaaladahi ma jecla an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum, xagga Alle inaad khayr ka heshaan. Ma aha inay iyagu khayrku siiyaan, xagga Rabbi in khayr idinka yimaado ma jecla baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Xagga Rabbi in khayr idinka yimaado ma jecla baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Idan mid aan jeclayn inaad xagga Rabbi khayr ka hesho ayaa isagu dhankiisa khayr kaa siinaya. Haddaad rumaysato waad jabtay, waxaad ka mid tahay kuwii lasoo tilmaamayay. Iyagu malaa waa gabyaagii Soomaaliyeed sheegayey: baadida nin baa kula daydaya, daalna kaa badane, waan doonayn inaad heshaan daayin abidkaaye, dadkuna moodi duul wada dhashoon wax u dahsoonayn. Yani nin Soomaaliyeed oo nin Soomaaliyeed oo kale tilmaamayay, laakiin xaqiiqadu wax weeyaan waa kuwa kan, kuwan baa nooca kan u fakeraya. Waxani ma aha jacayl laguu qabo ee waa destabilization, waa inaad ku jirto inaad weligaa soo kicin. Soomaaliya meelaha yare nabaduu ka jiraan waa meelaha laga yaaba inaan iyaga askartoodu imanin iyo inta iyaga la socota aanay ku badnayn, kolley kama madhnee ayaa inta nabadu ka jirto.
Waa tahay. Haddaba ciidamadan Soomaaliyeed ma shacabka ayay difaacaan, ma dalka ayay difaacaan? Maxaa faa'iido ah oo ay bulshada Soomaaliyeed ku soo kordhiyaan? Ma yihiin kuwo ka nabadgala shacabka Soomaaliyeed oo ay sheegtaan inay difaacaan amaba ay ilaaliyaan?
Waa askari qayilsan oo indhaha taagaya oo drug soo isticmaalay oo aan miyirba qabin. Dee dad shacab ah inuu baaro, inuu ilaaliyo, inuu checkpointigii dadka kula tacaamulaayo waxay noqonaysaa halistiyo qayb ka mida weeye.
Ciidamada Soomaaliyeed in badan sidaan ognahay waxay ciidannimada u qortaan sidii ay u heli lahaayeen lacag fara badan. Qaar badan oo ka mid ahna waxaan ognahay in ay ku tiirsan yihiin dhaca iyo boobka ay u geystaan dadka shacabka ah. Waxay si maalinlaha u geystaan falal dembiyeedyo aanan kala joogsi lahayn. Waxay bulshada u geystaan dhac, dil, kufsi iyo sidoo kale tacdiyo kale oo fara badan. Bal aan isla aragno qaar ka mid ah shacabka sida maalinlaha ah ay dhibaatooyinka ugu geystaan.
Halkan oo ah meel dhowr tilaabo u jirta isbitaalka Madiine ee magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa isugu soo baxay ehelada Cabdinaasir Xasan oo ahaa wiil ganacsadaha, islamarkaana askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ku dilay xaruntiisa ganacsi uu ku taalay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa la sheegay in dilkiisa uu yimid kadib markii muran uu soo kala dhex galay lacago uu doonayay askarigaasi inuu ka qaato Cabdinaasir, kadibna muranka kadib uu xabad hubiyey Cabdinaasir, islamarkaana goobta uu ku geeriyooday.
Allah u naxariista saaxiibkeena qaaliga waaye, waa ninka bajaadka i baray, gacanka ka darnaa dishay. Ilaahay meel soka Allah u soo dhigo.
Caruur ayuu leeyahay. Walaalkay waa miskiin sababtoo ah.
Xalay magaalada Muqdisho waxaa lagu dilay, Allah u naxariistee, marxuum Liibaan Cabdulaahi, kaasi oo ahaa wada mootobajaaj. Wadahan mootobajaaj ayaa waxaa lagu dilay afaafka hore isbitalka Madiina ee magaalada Muqdisho, waxaana dilkiisa la sheegay inuu ka dambeeyey askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaa runtii wax laga xumaado ah iyaga oo dhibaatooyinka faraha badan geysanayaan in haddana ay jiraan dad ku difaacaya qabiil iyo waxyaabo la midka ah. Kama nabadgalaan shacabka masaakiinta ah ee ku hoos nool. Aan sii soconno oo aan sii daawanno tacdiyada kala duwan oo ay shacabku u geystaan.
Dhacdo argagax leh ayaa ka dhacday degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo kadib markii askari ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland uu rasaas nool nool la dhacay nin ku shaqaysan jiray gaari dameer. Ninka ayaana la sheegay inuu halkaasi ku qurbaxay. Marxuumka dilka loo geystay ayaana lagu magacaabi jiray Cabdirasaaq Maxamed Xire, kaa oo si weyn loogu yiqiinay gudaha degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo.
Leesinkaas keen, ma haysto, $5 isii imaku siinaay inuu xabaddu ugu dhiftay.
Waddan shisheeye ma aadi karno. Waxaan rabnaa waddankeenaan joognaa, aan ku qadno, aan ku qariibno, waddankaanaan joognaa, waxaana la bedelo, waxaan dilkaan anagala dhaafo.
Faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa dil degmada Dharkeynley, gaar ahaan xaafadda Macalin Cabdulle, lagu geystay wiil 15 jir ahaa oo arday ahaa. Wiilkan ayaa waxaa dilay askari ka tirsan ciidanka dowladda, gaar ahaan kuwa NISA. Marxuumka dhintay ayaa waxaa lagu magacaabayay Maxamed Ibraahim Salaad.
Dhibaatada ayaa waxay tahay dadka noocaas ah ayaa waxay mas'uul ka yihiin oo ay sheeganayaan in ay sugaan amniga shacabka masaakiinta ah. Xaqiiqaduse waxay tahay iyagu inay yihiin cidda loo baahan yahay in laga ilaaliyo shacabka iyo masaakiinta. Kuwaanina waa qaar ka mid ah tacdiyadii kufsiga ahaa oo ay geysteen.
Waa i kufsaday, 9 mar i kufsaday, 9 mar i kufsaday, sii la raba ii kufsaday.
Aamine oo ah hooyo dhashay 9 carruura ayaa siday inoo sheegtay waxaa xalay fiidkii 9 mar kufsi u geystay nin ku labisnaa dareyska ciidanka dowladda. Dhacdadan kufsiga ah ayaa ka dhacday deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho.
Waxaa wax laga xumaado ah in dowladdu maalin walba ay ciidamadani soo saarto maxkamad iyada oo la sheegayo in lagu xukumayo dilal iyo dhibaatooyin ay geysteen. Haddaba xukuumada kala duwan ee la fulinayo amaba lagu ridayo maalinna lama arko dhibaatooyinka iyo dhacdooyinka dhacaya iyaga oo ku yaraaday amaba ku joogsaday. Taa cagsigeeda, madaxdii ugu saraysay ee dowladda waxay maalin walba la soo taagan yihiin waan cambaaraynaynaa iyo waan ka xunnahay iyo waan ka tacsiyadeynaynaa.
Waan ka tacsiyeynaynaa wax alla wixii wax ku noqday. Ilaahay ha ku naxariisto intay dhimatay, inta dhaawacana Allah u taamyeelo oo ha caafiyo.
Ilaahay ha caafiyo qof walba, laakiinse xaqiiqadu waxay tahay walaalayaal in dalkeenu uu u baahan yahay xal dhab ah. Qof walbaahi maantii waa uu ka niyad jabsan yahay in isbeddel uu ka dhici karo dalka, laakiin taa cagsigeeda rajo badan oo dalkan lagu badbaadin karo ayaa jirta. Taasina waa inaan Allah subxaanahu wa tacaala si dhaba aan ugu soo laabanno. Bal markana aan isla daawanno xukunka ay leeyihiin ciidamadan. Sheekh Cumar Faaruuq, mufasirkii weynaa ee Soomaaliyeed, Allah ha u naxariistee, ayaa su'aashan horey loo weydiiyey kana jawaabay. 1997dii ayuu jawaabteeda bixiyey. Xilligaasina waxaa jirtay Itoobiyaanka ayaa soo galay qaybo ka mid ah dalka iyaga oo duulaan ah. Waxaa la socday dad Soomaaliyeed oo dabcan indho u ahaa. Shiiqu waxa uu uga jawaabay sida tan.
Gaalada qofka raaca, khiyaarkiisana ku raaca, wixii wala la oran jiray hiil iyo hoo iyo kalgacallo wey, hiil iyo hoo iyo kalgacalle ku darsada.
Iyadoo intaaba Alle uu nagu leeyahay subxaanahu wa tacaala: inamaa waliyukum allahu warasuuluhu waladiina aamanuu waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin. Marka waxa weli isu ah ee kalgacaliya hiil iyo hoo ka dhaxaysa iyo maxabo waa muslimiinta. Wixii muslim lahaa qofka gaalo siiyaa waa gaaloobaya. Marka waa kufrul acmaal. Haddaba dadka noocaasa asal bay muslim ahaan jireen, ama magacooda waxaa la yidhahdaa Maxamed, Cabdullaahi, Cumar, Cali, Yuusuf. Magaciisii baa magac muslima. Magacaan muslim waxaa ku ammaanan odagii bixiyee ardaalkan dhalay, ilaa muslim buu odaga ahaaye, wiil baa u dhashay. Kolkuu wiilkii u dhashuu Cumar Faaruuqu bixiyey. Taa waxay sharaf iyo daliil u tahay odaga muslimnimadiisa, ilaa kan magac isagoo lama bixine, laakiin magicii camalkiisuu ku buriyey midkan ardaalka ah ee odaga muslimkaa dhalay goortuu nawaaqidulislaam la yimid. Idan waxaa weeye qolada gaalada raacday ee hiil iyo hoo iyo tala ku darsatay waa gaaloobayaan. Waddaliilu calaa dalika qowlu rabbina tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aladiina ittakhaduu diinakum huzu'an walacibaa. Dadka diintiinna cayaarta ka dhiganaya awliyaha ka dhiganina. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aladiina ittakhaduu diinakum huzu'an walaciban awliyaa. Iyo yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa. Iyo walow kaanuu, aada u dhegaysta aayadda fii suurati almaa'ida, walow kaanuu yu'minuuna billaahi waannabiyi wamaa unzila ilayhi. Saddex wey. Walow kaanuu yu'minuuna billaahi waannabiyi wamaa unzila ilayhi ma ittakhaduuhum awliyaa. Gaalo gacal kama yeesheen wey. Hadday yihiin kuwan wax alliya nabi iyo qur-aankii nabiga loo dejiyey rumaysan, ma ittakhaduuhum awliyaa. Iyo laa tajidu qowman yu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir. Axaadiis fara badan baa noocan ku soo aroortay. Kolkaa waa riddo qofka hiil iyo hoo iyo kalgacaliyo hoggaansan gaala ku darsaday waa gaaloobayaa. Marka kufrul acmaal, acmaasha lagu gaaloobo, bay gaala raacyanimadu ka mid tahay. Wabilaahi towfiiq.
Kani waa Ismaaciil Bulle oo in badanna ka soo tirsanaa ciidamadii Danab. Waxa uu ku geeriyooday dhowaan saxaraha Liibiya. Kani waxa uu ka mid yahay boostiyadii ugu dambeeyey ee intuusan geeriyoonin uu soo dhigo. Waxa uu ku bogaadinayaa gubitaanka indhashareerka kaasi oo lagu gubay Jubbaland. Waxa uu leeyahay amniga magaalada waxaa lagu sugi karaa in lala dagaalamo indhashareerka iyo waxyaabaha la midka ah. Ciidamadanu waxay u diyaarsan yihiin la dagaalanka shacaa'irta Islaamka, iyaga oo mar walba ku jeesjeesa qof walba oo ay ka muuqato sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba walaalayaal, si uu Allah subxaanahu wa tacaala inooga saaro dhibaatooyinka maanta inagu habsaday, waxa keliya ee noogala baahan yahay waa inaan si dhaba Allah subxaanahu wa tacaala ugu soo laabanaa. Xalku waa shareecada. Aad baadna u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.